Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan arday markastoo dunida ka joogteen. Kusoo dhawaada waa casharkeeni maadada biology form 2-ga. Insha Allah taala bilaabi doono fasalka labaad ee dugsiga sare. Manhajkuna waa manhajka Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allahu tacaala si toos aynu gudageli doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada arday. Waayahay, kolley buuggu inta badan wuxuu xagga hore ka dhigayaa introduction to biology. Marka form one-kii baynu kusoo dhiganay. Marka de waad garanaysaa biology wuxuu yahay, qaybihii biologyga. Marka waynu yar dul marayna insha Allah taala. Biology maxaa la dhahdaa ama biology muxuu yahay? Biology waxa weeye is the study, waa barashada, of living organisms, noolayaasha nool, ama waxa weye noolayaasha nool. Maana biology wuxuu ka hadlaa ama cilmigan biology wuxuu ka hadlaa sidiisaba waa maxay? Waa wax nool buu ka hadlaa. Or amaba study waa barashada of life, nolosha. Marka waxa weeye wuxuu ka hadlayaa isagu waa cilmi ka hadla noolayaasha la xidhiidha. Wax aan noolayn isagu kamaba hadlaba biology. Waayahay, haddaba halkay ka timi, where the term, xagee ka timid ereyga of biology, xaguu derived from, laga keenay ama laga soo derive gareeyey ama laga soo dhiraandhiriyey? Xagee laga soo dhiraandhiriyey? Macnaheedu waxa biology is derived from, wax laga soo dhiraandhiriyey ama laga keenay, two Greek words, laba kelmadood oo Greega ama laba erey oo Greega, which is kuwaas oo kale ah maxay? Bios means, bios oo macnaheedu tahay life, nolol, and logos oo means macnaheedu tahay the study, barashada. Ha barashada. So saa darteed, so that saa darteed, the term, ereyga, of biology, the term, ereyga biology, can be defined, waxaa lagu qeexi karaa, as the study of life, barashada maxay? Nolosha ama noolayaasha, si kale haddaynu dhigno, si kale haddaynu. Marka biology muxuu ka hadlaa haddii lagu dhahdo? Waxa weeye isagu wuxuu ka hadlaa waa cilmiga ka hadla maxay? Noolayaasha la xiriira, waxa la wixii noolo dhan cilmiga ka hadla lana. Marka inagu si toos aynu gudageli doona insha Allah. Qaybihiisana waxaynu kusoo dhiganay waxa weeye fasalkii koowaad ama form one-kii. Marka xaggaas maad uga noqon doonta qaybaha biology ku qaybsamaya xas. Waayahay, cashirkan wuxuu markaas wuxuu ka hadli doonaa cells and tissues. Waa cells, waa unugyada, and tissues, iyo maxay? Nudaha. Haddaba waxaan ka horin doonaa cell. Horta maxaa loo yaqaanaa cell ama unug? Af Soomaali waxaa la dhahdaa cell, unug baa la dhahdaa. Haddaba cellku waa maxay? Is the smallest structural and functional unit of an organism. Waa smallest structural, waa qaab dhismeedka ugu yar, and functional iyo maxay unit, iyo halbeega waa maxay shaqa ahaan ugu yar, of an organism, ee nooluhu ka kooban yahay, ee nooluhu ka kooban yahay. Waxa ugu yar, halbeega ugu yar qaab dhismeed ahaan iyo shaqa ahaanba, halbeega ugu yar ee uu noolo ka kooban yahay ayaa loo yaqaana maxay? Cell ama unug loo yaqaano. Waxa ugu yar marka qaab dhismeed laga hadlayo, shaygaas qaab dhismeedka uu leeyahay iyo shaqada uu qabto marka laga hadlayo, waa waxa ugu yar ee uu noolo ka kooban yahay ayaa cell leedahay. Waxaa lagu yihi most cells, unugyada badankooda, are microscopic. Waa maxay? Waa ilma aragti. Macnaa waxa weye waxaad isha ku arki karto maahee, waxa weye waa waxaad microscope ama weyniso u baahan in lagu arko. All living things, dhammaan noolayaasha oo dhan baa lagu, dhammaan noolayaasha oo dhan, made of cells, waxay ka kooban yihiin maxay? Unugyo, unugyo. Marka inagu cellskeenu ka hadlaano, so cellskeenu ka horeyno. Waay, cells baa lagu yiri unugyadu come only, keliya waxay ka yimaadaan, from other cells, unugyo kale. Waxayna kaga yimaadaan maxay? Hab sidee bay uga yimaadaan? Macnaa unug wuxuu ka iman karaa unug kale oo siduu uga iman karaa? By cell division. Wuxuu ka iman karaa maxay? Qaybsanka unuga. Waxa la idhaha cell division baa jiro, qaybsanka unuga loo yaqaano. Waynu arki doonaa insha Allahu taala, fasalka afraad baynu ku arki doonaa. Waayahay, types, noocyada, of cells, unugyada. Haddaba unugyadu imise u qaybsamaan? Unugyada, cell types, unugyadu horta laba unba u qaybsamaan marka sidoo laga hadlayo.
Prokaryotic iyo eukaryotic.
Prokaryotic cells haddaad maqasho, waxa weeye waa noolayaasha, waa unugyada la xidhiidha noolayaasha le maxay? Hal unug. Maanaa waa unicellular ama waxa weye single cell, waxa weye organism. Waa noole le maxay? Hal unug. Waa Noole le maxay?
Eukaryotic cells.
Unugyo fara badan, unugyo fara badan. Marka prokaryotic cellska ama kuwa le maxay? Halka unug kaliya, waxa tusaale inoogu filan bacteriada oo waa kaa sawirkeeda idiin muuqdo. Waa bacteria, waa prokaryotic cell, waa prokaryotic cell.
Eukaryotic cellskuna?
Waxa weye waa kuwa unugyo fara badan lahoo animal cell iyo plant cell ba iyaguna u qaybsamaan. Laba u qaybsamaan iyaguna, waxa weye waxay u qaybsamaan animal cell, unuga xayawaanka, iyo plant cell, unuga dhirta. Marka labadooduba waa kuwan sawirkoodii waa kuwaas. Marka waad arkaysaa sawirko intaasoo unug bay ay ka kooban yihiin oo ku dhex jirta, ku dhex jirta. Midh midh baynu haddaba usoo qaadanaa, fiirso. Haddaba difference between, farqiga udhexeeya baa lagu prokaryotic cells iyo eukaryotic cells, waa inaga imika tilmaaminay. Bal farqiga udhexeeya aynu aragno ama waxay ku kala duwan yihiin. Prokaryotic cells aynu ka horeyna ama prokaryotes, prokaryotes waa la dhahdaa. Kow, astaanta koowaad iyagu ay leeyihiin ama prokaryotic cellska lagu yaqaano waxa weeye are very basic, aad bay asaasi u yihiin, and simple, wayna fudud yihiin. Bimacnaa waa wax aad yar yar, aad u yar, aad u yar, yani waa basic, very basic, very basic weeyaan, and simple, sidoo kale way fudud yihiin oo waa wax aad u yar weyn, aad u fudud.
Laba, astaanta labaad, no nucleus. Horta wax bu-a ma laha, wax bu ay leeyihiin ma jirto. Nucleus gudahooda ku dhex jirta ma jirto. No membrane, wax xuubahoo waxa weye wax xuubanahe ma laha. Xuub ku wareeg, boundary ku wareegsan organelles, xubinyarooyinkan gudaha ku jira, unuga gudaha ugu jira ama cellka gudaha ugu jira, wax xuubahoosa ugu wareegsan oo ilaalinaya oo waxa weye ku wareegsan oo waxa weye unugyada ku wareegsan ama organ ama xubinyarooyinka ku wareegsan ma jiro. Sidoo kale small, de way yari, iyagu maba ahaba wax aada u weynba maaha prokaryotic cells. Sidoo kale single celled organisms, waa noolayaal maxay? Hal unugle, hal unugle. Single cell macnaheedu waa hal unugle. Or ama maxay? Unicellular. Uni macnaheedu means waa single. Waxa way marka waa noolaha that contain, ka kooban, single cell, hal unuguma kaliya ka kooban ayaa la dhahaa unicellular. Way floating DNA. DNA duna waa maxay? DNA duna waa maxay? Waxay dhex sabaysaa ama waxa weye dhex socotaa maxay, ama dhex ahaabtaa maxay? Waxa weye, muxuu ahaye, unuga ayay ku dhex jirtaayo, meel ay haysataa ma jirto. Iyadu waxa weye waa dhex ahaabtaa, waa plasmid DNA waxa la dhahaa ay leedahay, waxa weye prokaryotic cells ay leeyihiin. Marka haddaad DNA duna waxa weye waxaan uga jeedaa waxa weye waa molecule inta badan ku dhex jira unugyada oo waxa weye wuxuu sidaa isagu, waxaana loo soo gaabiyay inta badan waxa weye deoxyribonucleic acid ayaa loo soo gaabiyay DNA. Macnaheedu isagu waxa weye marka DNA du waa maxay haddaad isweydiiso oo lagu weydiiyo waa maxay? Waa molecule inta badan lagu ku jira unugyada ama cellska ku dhex jira, marka gudaha cellska ku dhex jira. Marka isaga shaqadiisu waa maxay? Wuxuu sidaa inta badan ama uu qaadaa informationka hidisadayaasha ama waxa weye genetic informationka. Marka waa molecule inside cells that contain genetic information. Markaas wuxuu isagu shaqada qabtaan waxa weye responsible for development and function of an organism. Wuxuu inta badan ka mas'uul yahay koritaanka iyo horumarka iyo waxa weye horumarinta iyo maxay shaqada unuga waxa weye shaqada uu qabanayo. Marka DNA du waa maxay? Iyaduna floating waxa weye DNA wuxuu leeyahay maxaa DNA waxa weye dhex sabaynaysa waxa weye meel aan haysanin. Marka prokaryotic cellska astaamahaasay leeyihiin ood ku garan karaysaa hadhowtooda haddii lagu dhahdo isbarbardhig prokaryotic cellska iyo eukaryotic cellska.
Eukaryotic cellskana iyagana aynu eegno astaamahooda.
More complex waa adkaansho badan weeyaan. Agta waxa weye aad buu adag yahay, aad buu badan, marka adkaansho badan weeyaan. More complex, adkaansho badan iyagu. Macnaa waa maxay? Sidii kuwa hore waa maxay? Waxaanu tilmaamnay eukaryotic cellsku inay yihiin kuwo fudud, sooma? Kuwana waa maxay? Waa kuwo waxa weye adag, waxa weye aad u adag oo complex, waxa weye isku dhafan. Have a nucleus, waxay leeyihiin maxay? Bu bay leeyihiin. Membrane bound, xuubka ku wareegsan. Xuubba waa maxay? Organelles organelleskeeda ama xubinyarooyinkan gudaha ku jira xuub baa iyagu ku wareegsan ayay leeyihiin. Sidoo kale large, way weyn yihiin, oo sidii kuwii hore maa maxaa waa maxay kuwa yaryar maaha. Waayahay, unicellular sidoo kale waa maxay? Waa hal unugley. Marmarka qaar waa laga yaabaa oo qaar ka mid ah, laakiin or multicellular organisms waa maxay? Waa unugyo badanley, waa noolayaal maxay? Unugyo badanley. Inta badan waxay u badan yihiin multicellular, waa noolayaal unugyo badanley. Waa laga yaaba qaar ka mid ah unicellular inay noqdaan. DNA doodu waxay ku jirtaa halkee? Inside the nucleus, bu'da dhexdeeda. Tii hore waa maxay? Meelba ma haysan oo way dhex haabis oo waxa weye plasma membrane bay, laakiin waa maxay DNA deedu kan waa maxay? Iyadu gudaha ayay ugu jirtaa, waa maxay? Nucleus. Oo inaga fiirsanada nucleus markay imika taatay budi waa taa, DNA deedana waa tan oo gudahay ku jirta, gudahay ku jirta. Waayahay, intaa waynu isla fahmay. Haddaynu in yar isbarbardhignana waa kan dawad fiirsanaysaa prokaryotic cells iyo eukaryotic cells. Waa tan, waa bacteriyadii baa tusaale u ah. Iyadoo waxa weye cell wall iyo nucleoid bay leedahay. Ribosomeski way ka siman yihiin, laakiin isku mid maaha. Cell membrane-kana waa maxay? Xuub iyadu gudaha yaroo ku jirun bay leedahay, laakiin mid dibadda ahoo waxaweye ilaaliya ma laha, ma laha. Kuwana waxa weye iyaduna waa maxay? Cytoplasm, waxa weye mitochondriadii, nucleustii, nuclear membrane-kii, nucleolustii, waxaasoo dhan buu ka koobay isagu. Xataa isagu endoplasmic reticulumkii buu leeyahay ama ER-kii, waa kaas. Marka animal cellkan ku horeyno bal haddaba.
Eukaryotic cellska
ayaa iyagana laba loo qaybiya, laba loo qaybiya. Marka waxaa loo qaybiya plant cell iyo animal cell. Waa unug xayawaan iyo unug dhir, unuga xayawaanka iyo unuga dhirta, labadaas oo qaybsamaan iyaguna. Marka waxaynu ku horeyn doonaa animal cellka oo maxay? Unuga xayawaanka and its parts, iyo qaybaheeda. Waa kan haddaba animal cellkii u fiirso qaybaha uu ka kooban yahay, waad arki kartaa. Marka imika waa maxay? Waa gudihii unuga. Tanna waa maxay? Waa dibadii, waa dibadiisi.
Markaa gudaha marka laga hadlayo oo adiga arkay oo intaasoo xubnood baa gudaha ku jira. Cytoplasmkii baa kamid a, waxa weye mitochondriada baa kamid a, nucleus d DNA d, endoplasmic reticulum, lysosomeski, ribosomyadii, waxa weye Golgi apparatuski, waxaas oo dhan. Haddaba unuga markastaan laga hadlayo, intan buu ka koobay: cell membranekii oo ah xuubka ku wareegsan, nucleusti oo ah maxay? Bu'day, nucleolus oo waxa weye bu'yaradiya, nuclear membrane oo waxa weeye xuubka bu'da, vacuolki oo daloolka, mitochondria oo maxay? Meeshii waxa weye tamarta geedku waxa unugu ku samaysto, ribosomyadii oo waxa weye iyaguna ah kuwa brotiinada oo sameeya, smooth ER iyo rough ER kii oo waxa weye endoplasmic gudeedkii waxa weye unugu lahaa, cytoplasmkii oo ah maxay? Meesha bannaan ee intaa bannaan ee garoon, meesha aadka weyne ballaaran ee bannaan ee waxa weye oo ay waxa weye ay organelleska ama xubnuhu, xubinyarooyinku ay ku jiraan ama organelleska yarahan ku jiraan. Markaa mid kastaaba shaqadu qabto iyo wuxuu qabto iyo wuxuu yahay ayaynu insha Allahu tacala eegi doonaa. Aynu ku horeyna cell membraneka ama xuubka unuga ku wareegsan. Cell membraneka marka waa xuubka ku wareegsan unuga, ku wareegsan, xuubka ku wareegsan unuga. Marka cell membranku is the outer boundary, waa xuduudda dibadda, of the cell, unuga. Unug waxa weye xuduud dibadeed buu leeyahay. Marka xuduuddan dibadda diirkan ku wareegsan waxa weye dibadda ayaa loo yaqaanaa cell membrane. Shaqooyinkiisu haddaba waa maxay? Functionska ama shaqooyinku qabto waa maxay? Ko, protect, wuxuu ilaaliyaa the organelles, xubnaha, xubinyarooyinka, within the cell, unuga ku dhex jira. Xubinyarooyinka unuga waa maxay? Unuga ku dhex jira. To protect maaha, protect weeye taas. Tuudaa iska baabiya insha Allah. Waa iska marka protect ko wuxuu ilaaliyaa the organelles, xubinyarooyinka, within the cell, unuga laga dhexeeya. Macnaa unugu markuu sida yahay, unugii markuu ka yahay cellka ka yahay, xubinyarooyinka yaryar ku dhex jira, soo ma arkaysid? Xubinyarooyinka yaryar ku dhex jira ama organelleskan ku guji jira, cidda ilaalinaysa ama deyrkan ku wareegsan waa kee? Waa cell membrane. Shaqada koowaad inoo qabanayo. Give the shape, sidoo kale wuxuu siiyaa maxay? Qaab buu siiyaa the cell, unuga. Qaabka unugu waa maxay? Qaab yeesho oo imaka qaabkaa wareegaa u leeyso waxa weye cellku, animal cellku qaabkaas inuu yeesho oonu iska babedelin ayuu waxa weeye ayuu siinayaa. And support, sidoo kale waa maxay? Wuxuu caawiyay its structure, qaab dhismeedkeeda. Macnaa waa shay guud. The cell membrane, markaa xuubka unugu, controls, sidoo kale wuxuu xakameeyaa ama uu maamulaa, wuxuu maamulaa the movement, dhaqaaqa, of substances, walxaha. Oo walxihii markaas sidee u dhaqaaqeen? Macnaa inay soo galaan in cellkii ama unugii inay soo galaan, and out, oo ay ka baxaan, of the cell, unugii. In and out of the cell waa maxay? Substanceska, walxaha soo gelaya unuga ama ka baxaya ayuu maamulaa oo uu xakameeya. Marka waxa wixii unuga soo gelaya iyo wixii ka baxayaba cidda ka mas-uulka ah ee ilaalinaysa ka mas-uulka waa maxay? Waa de waxa wey waa cell membrane, waa xuubka unuga. Bimacnaa waa diirka ku wareegsanaa ama waa gaadhkii unuga. Oo waxa weeye adiga arkay marka tusaale hadaad madaxtooyada galayso, dee waxa weeye cid baa waxa weye hortaagan oo ilaalinaysa ama askari. Marka waa maxay? Waa askarigii ama waa diirkii ku wareegsanaayo. Waxa soo gelayaan haddaad waxa weye lagu garto oo dee lagu aqoonsado, waa lagu soo deynaya. Oo unuga waa maxay? Uu sii deynaya wixii jirka u baahanya. Wixii foreign ah ama waxa weye dhibaato u keensanayana waa maxay? Dee uu ka ilaalinaya unugii, uu ka difaacaya. Marka wixii soo gelaya unuga iyo wixii ka baxayaba iyadaa ka mas-uula, waxa weye cell membrane ka mas-uula, xuubka unuga. Ka labaadna waxa weye waa cytoplasm. Waxa weye cytoplasmku way naga tilmaamnay, waa intaa midabkaasoo ma arkaysid dameeriga, midabka dameeriga, intaa midabka dameeriga oo dhan ay organelleska ama xubinyarooyinka ku jiraan ayaa la odhanaya cell membrane. Waa intaa ballaaran ee bannaan oo dhan, intaa bannaan oo dhan ee meeshaa weyneyd intaa leg, meeshaa weyn intaa leg ee waxa weeye organelleska ama xubinyarooyinka ku jiraan ayaa la odhanaya cell cytoplasm. Cytoplasm hadda waa maxay? Is a jelly like, waa fluid, waa dareere sida xabka oo kale ah. Xabka, jelly waa sida xabka oo kale ah. Present laga helo within the cell membrane of the cells, xuubka unugyada, xuubka unugyada, composed of, kaasoo ka kooban, salt, milix, and water, iyo biyo, and embeds, sidoo kale ka kooban oo waxa weye ay ku jiraan All the parts of the cells, dhammaan qeybaha maxay? Unugyada, and organelles, iyo xubiyarooyinka. Waa inagay tilmaamnayo, waa meesha organelleska iyo cellska oo dhani ay ku jiraan ayaa la idhaha maxay? Cytoplasm. Waana sidii xabka oo kale ama waa dareero oo kale, sidii xabka oo kale ah oo ay dhex heehaabaan amaba ay ku dhex jiraan maxay? Organellesku ay dhex heehaabaan. Waaya, shaqooyinku qabta waa maxay haddaba? Isaguna shaqadu qabta waa maxay? Functionka shaqadu qabta cytoplasm baa lagu yidhi. Cytoplasmku is responsible for, wuxuu ka mas-uul yahay, for holding, haynta, and the components, qaybaha, of the cell, unuga. Unug wuxuu ka kooban yahay, waxa weye qaybiha unuga cidda haysa ama waxa weye waa maxay ka mas-uulka inay hayso oo waxa weye ay unugyadaas ku dhex jiraan waa cytoplasmka. And protects them, waxaanu ka ilaaliya iyaga oo unugyada laftooda, unugyada ku dhex jira ee uu gudaha ku hayo, wuxuu ka ilaaliyaa from the damage, dhaawaca soo gaadhaya. And is also, sidoo kale, responsible for, wuxuu ka mas-uul yahay, giving cell its shape, inuu waa maxay unuga siiyo maxay? Qaabkiisa, inuu unugu qaab yeesho oo aanu isku dhicin. Inta badan wuxuu ka hortagaa waa maxay? Inuu collapse or contract, unugu inuu waxa isku soo ururo ama waa maxay uu kala baxo. Bimacnaa unuga sidiisii waa inuu haado. Waa kan shaqada saddexaad, waa kan keeps organelles, xubinyarooyinka wuxuu ku ilaaliyaa maxay? In their place, meeshooda, oo yani meeshooda inaanan ka dhaqaaqin oo sidooda ahaadan. Unuguna inuu sidiisa ahaado oo aan waxba iska bedelin. Tusaale, unugu intaasuu leegyahay, intaasa loogu talagalay, macnaa intaana inaanu ka yaraanin, intaana aanu ka ballaadhin ayuu ilaalinaya, uu ka mas-uul yahay. Marka waa shaqooda inoo qabanaya. Marka waxaan filaya intaas ayaa insha Allahu tacala aynu kusoo gabagabayn lahayn. Haddii hadhow toolo lagu weydiiyo, lagu dhaahdo cellsku ama unugu si waa maxay? Unugu waa waxa ugu yar ama halbeega ugu yar ee uu waxa weye noola ka kooban yahay. Labaa loo qaybiya: prokaryotic cells iyo eukaryotic cells. Prokaryotic cellska waxaa tusaale inooga ah bacteriyada. Eukaryotic cellskuna laba aynu qaybinayo, waa plant cell iyo animal cell. Waa maxay? Unug xayawaan iyo unuga dhirta, unuga xayawaanka iyo unuga dhirta. Unuga dhirtaynu soo xayawaanka soo qaadanay, qaybo kamid aynu insha Allah qaadanay. Qaybtii koowaad oo ah cell membrane oo xuubka unugiya. Markaa qaybo fara badan buu ka kooban yahay oo waxaynu tilmaami doonaa insha Allahu. Labadaa qaybood baynu marka ka qaadanay. Casharka dambena insha Allah qaybaha kale inoo harsan aynu ku qaadan doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.